Waa qaybtii afaraad hogaamiyaashii ugu wakhtiga dheeraa wadamada dhaca qaaraddan Afrika. Maanta waxaan kaga hadlaynaa madaxweynihii dalka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. 1928-dii Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku dhow magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Waxay saaran tahay webiga Niil. Waxaa lagu magacaabaa Kafaral Musaalixa, waana 91 sano jir. Waayihiisa waxbarashada, Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu wax ku soo bartay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Waxa uu ka soo gaaray heerar kala duwan ee dhanka waxbarashada. Khibradihii ciidanka uu lahaa: 1949-kii waxa uu ka mid noqday ciidanka cirka dalka Masar, isagoo noqday duuliye diyaaradaha dagaalka ah. Akadeemiyada militariga Masar oo uu ka soo baxay waxa uu ka soo qaatay khibrado dhanka ciidanka ah, gaar ahaan ciidanka cirka oo uu ka noqday duuliyo dhanka diyaaradaha dagaalka ah. Xaaskii uu guursaday: sanadkii 1960-kii waxa uu guursaday Suseena Saalax Taabit. Waxa ay u dhashay laba wiil oo kale ah Calaa Maxamed Xusni Mubaarak iyo Jamaal Maxamed Xusni Mubaarak. Xilalka uu Mubaarak soo qabtay: 1972-dii ayaa loo magacaabay inuu Maxamed Xusni Mubaarak noqdo taliyaha ciidanka diyaaradaha dagaalka ee Masar iyo ku-xigeenkii wasaaradda difaaca waddankaasi. Mubaarak ayaa horumar ka sameeyey siyaasadda, waxaana 1975-tii uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. 1981-dii nin ka tirsanaa xisbiga Ikhwaanulmuslimiin ayaa la sheegay inuu toogtay madaxweynihii dalka Masar, Anwar al Saadaat. Mubaarak ayaa isla sanadkaas noqday madaxweynaha dalka Masar, maadaama Al Saadaat la toogtay, ku-xigeenna uu ahaa. Ciidanka ayuu feejignaan geliyey si loo dejiyo xaaladda dalka uu galay, maadaama dharaar cad la toogtay madaxweynihii dalka. 1987-dii dadka Masar waxay codka haa ku siiyeen Maxamed Xusni Mubaarak oo 6 sano xilkaas hayay. Taasi waxay ka dhigtay in 6 sano dheeraad ah Maxamed Xusni Mubaarak uu xilka sii hayo. 1993-dii ilaa 1999-kii Mubaarak waxa uu qabtay doorasho loo arkayey inuu ku shubtay, maadaama macaanka xilka weli afkiisa uu kasii muuqdo. Waxaan ula jeedaa, waxa uu diidanaa inuu xilka wareejiyo. Maxamed Xusni Mubaarak ayaa sanadkii 1995-tii ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo, si la mid ah madaxweynihii uu xilkan ka qabsaday. Xilligii iskudaygaas dilka uu dhacay waxa uu ku sugnaa Mubaarak magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya, oo uu kaga qaybgalayay shirka Ururka Midnimada Africa, Organization of Africa Unity, ee loo soo gaabiyo OAU. Mubaarak ayaa si la mid ah madaxda caalamka ee xilhayntoodu dheer tahay caruurtooda u dhiiba xilalka, isna caruurtiisa oo ay kasoo muuqdeen dhanka siyaasadda. Sanadii 2002 waxa uu wiilkiisa Jamaal Maxamed Xusni Mubaarak u magacaabay jago sare oo ka tirsan xisbiga iyo weliba dowladda, taas oo loo qaatay in uu ololo siyaasadeed u sameynayo wiilkiisa oo uu ku wareejinayo xilka mustaqbalka dhow. 2005-tii ayuu mar afraad ku guuleystay Maxamed Xusni Mubaarak doorashooyin ka dhacay dalka Masar, waxaana natiijada markii la tiriyey uu helay 86.6%, waxaana dadka ka soo horjeeda ay ku tilmaameen doorasho lagu shubtay. Kaalinta dalalka Afrika iyo kuwa Carabta ku lahaa: Mubaarak ayaa la sheegayaa inuu kaalin wanaagsan ka qaatay kaalmadii Soomaaliya xilligii xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu hayay Boutros Boutros Ghali, oo ahaa siyaasi reer Masar. Madaxweynihii Masar Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu kaalin muuqata ka qaatay taageerista dalalka Afrika iyo kuwa Carabta. 22-kii Abril 2009-kii madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo bilo kooban xilka hayay, waxa uu u ballanqaaday in xukuumadda Qaahira ay garab sii doonto. Arrimaha Bariga Dhexe waxauu ka qaatay door muuqda. 14-kii Sebtembar 2010 waxa uu magaalada Sharmasheekh kulan isugu keenay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii arrimaha dibadda Mareykanka, haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton. Sanadkii 2010-kii, oo ahaa sanadkii ka horeeyey inta aanu dhammaan waayihii Mubaarak, waxa uu dhowr jeer la kulmay madax ka tirsan Talyaaniga, Midowda Yurub Iyo marar badan uu tegey dalka Maraykanka, halka saraakiil Maraykan ah gudaha Masar uu kula kulmay. Nidaamkii Mubaarak ee kasoo bilowday 14-kii Oktoobar 1981-dii ayaa ku ekaaday 25-kii Janaayo 2011, waxaana uu xilka hayay 29 sano iyo 120 maalmood. Waxa uu sababsaday Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii afaraad dalka Masar, kacdoonkii loogu magacdaray Guga Carabta ama Rabiicul Carab ee dhacay 2011, kaas u soo shaabaxay sida qoraxda oo kale, dalal badan oo Carbeedna saameeyey. Dibadbaxayaasha ayaa isugu tegay fagaaraha Taxriir 9-kii Februari 2011. Waxay ku adkaysteen in Mubaarak xafiiska uu baneeyo. Ugu dambeyn, 2 cisho kadib, waa xilligii dadkaas ay dalbadeen oo ku beegneed 11-kii Februari 2011, wuu iscasilay Maxamed Xusni Mubaarak, waxaana xilka la wareegay golaha sare ee ciidanka militariga waddanka Masar.